Digtoonow! Taliyo wasiir, ciidankii koowaad oo ka soo baxa tababarka dugsiga muddo 3 bilood ah oo u soo dhammaaday oo saldhiggii koowaad oo bari jooga ayaa kugu salaamaya.
Nas.
Nasab! Nin dhaqaaqi karaa ma jiro.
Degan ama xasiloon ood u qaateen tababarka dableyda iyo saraakiisha maray siminaarka adag oo qaaliga ah, oo aan rajaynayo inay noqdaan kuwii koobaad oo Galmudug u soo celiya kala dambeynta iyo nidaamka iyo cadaaladda. Waad mahadsantihiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan rajaynayaa inaad anfacdaan shacabka aad u tababarateen oo idin idmaday hawsha adag oo ay ku dheehan tahay cadaaladda iyo nabadda Galmudug oo maaragtay wareersanayd waayahan inaad soo celisaan. Tababarka idiin xirmay oo waqtiga dheer qaatay iyo sidaa aad ugu adkaysateen ayaan idinkaga mahad celinaya. Waxaan geli doonaa hawl adag oo ay noo idmadeen shacabka reer Galmudug oo aan rabno inaan qabanno, oo ay ka mid tahay amniga Galmudug oo isagu maaragtay aan daldaloolo badan ku jiraan, dhaliil badanna ay ka muuqato sida uu u soconayo ama u socdo horay. Waxbaad ka bedeli doontaa maan u malaynayaa.
Wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug saldhiggu xarigga ka jaraya.
Xafladda aan maanta ku talagalnay ku furaynay saldhigga Libax Seexay ee koonfurta bariga, xalmahadal kuma jira, bariga Galmudug, Gaalkacyo, ayadoo ay kasoo qayb galeen munaasabadan, nagala soo qayb galeen hadda inta muuqata golaha baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka, golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidamada daraawiishta iyo booliska. Ruga ururkii koowaad oo saldhigga booliska dowlad goboleedka Galmudug oo ka soo baxay oo muddo 3 bilood ah u socday tababar lagu barahayay saminarada iyo shaqada kala duwan oo boolisku leeyahay iyo ka howlgalka nabadgelyada. Sidaa oo maanta ay tahay maalintii saldhigga bari looga furay, xarigga laga furay, isaga oo xagalka intii ka dhiman.